Asalaamu calaykum asxaabtaay, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Waxyaabaha waaweyn waxaa kamid ah maalinka kabiirka Messi xalay waxaa la yidhi iska bax, intaan kadib iska naso. Ya odagu meesha dadku ma haya, moogtahay odagii xalay maradaa ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa 47 koob warkeeda ma jiraa la yidhi micnaha. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha laga leeyahay kulanka Manchester iyo kulanka Arsenal ee Chelsea la ciyaari doonto, iyo nimanka waaweynka ee Liverpool goor hore ayay Man City isdhiibtay. Pep Guardiola oo u hambaliyey sanadkan kooxda horyaalka ku guuleysanaysa ee Premier League. Wax walba ku saabsan City iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waad islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeenu gudgelin aan u ducayno walaalamka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan caawana waa habeen ciyaareed, waa habeenkii ugu dambeeyey xulalka sida lagu aadayaa soo nasta. Dadka qaar nasiino u baahan yihiin daacaddii. War dadka qaar masaakiin noqdeen, dadka qaar ciyaarahan kooxaha managa dhammaanado ay ka taagan tahay, micnaha aan iska soo nasane. Marka wax weeyaan socdo iska soo nasta. Dadka qaar marka ciyaaraha laga dhameeyo madaxa sodogsada arbanonia maclabug argeedkaana ya. Marka dad badana xulka in laiska aado u baahano baryahan inta kale masiis toddobaadkan ee isbuuca dambe iska nasanay. Dadka qaarse maba la rabaa in xul la aado, sababtoo ah way u saaran tahay kooxdoodii ku raaxaysanayaan. Marka waa ka Manchester oo kale shanta galabta soo geli doontaa, Leicester bay la ciyaarayaan. Chelsea Arsenal caawa 7 fidnimo barkay soo geli doontaa, 7 fidnimo iyo barka. Real Madrid aan Real Sociedad iyo Barcelona caawa 5 saac habeenimo bay soo galaysaa. Inter Milan iyo Napoli Italia ayaa caawa 11-ka habeen rur bayna ciyaarta soo geli doontaa. Guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Manchester United Axmed Yaalow ayaa la eegayaa inuu u yahay ciyaarta, maadaama ciyaarta ugu dambeeyay waxay soo gaareen. Waa nin aad u khatar badan ninka Show iyo Yoro tababarkan kastoo kusoo laabteen ciyaartan kama soo gaaraan baa leeyahay runtii. Ogow Manchester United waxa weeyaan way badinaysa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan. Leicester ay la ciyaareen ku jirtay tii maalin ugu dambeysay shanta ay ku dhufanayeen runtii, walow Leicester ay ku badisay garoonka Old Trafford kaliya hal ciyaarood 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League 2022-dii bay ahayd. Marka Manchester United seasonka waad ogtihiin waxay ku bilaabatay seasonkood ugu liitay, ugu dhibcaha yaraa, in 12 dhibcood ay ka helaan 10-ka ciyaarood ee ugu horeeya horyaalka. Waa waxaan dhicin tan iyo 1986 7-dii. Markaasna markay saan oo kale dhacday, Ferguson ayaa loo dhiibay xilka, yacni tababaro cusub ayaa la magacaabay. Tababarahaas ayaa Manchester waayaheedii bedelay, guul u bedelay. Iminku sidii ayaa Manchester ay joogtaa, tababaro cusub ayaa la magacaabay, beri ayuu imaanayaa. Waxaa laga yaabaa waxay isku soo aadaadayaan baa laga yaabaa. Waa ogahay Ten Hag markuu imaanayay kooxda kubadda cagta Manchester United, Real Madrid uu soo reebay, kooxo weyn uu reebi jiray ya. Marka waa laakiin wax weeyaan taariikhduna waxay muujinaysaa Manchester markay saan u wareerto oo dhibco ugu liito ku bilaabato, tababaro cusub baa la magacaabi jiray, kaasaa samata bixin jiray Manchester United. 86 7-dii saan oo kale u wareertay, dhibco ugu yaraa weeyaan hadda tan iyo 86-dii weeyaan. Saan markay u wareereen tababaro Ferguson la magacaabay, yey adduunkay qaseen. Ninka la yiraahdo iminka oo ay leeyihiin New Ferguson ayaa imaanayo saacadaha soo socdo. Kulankii Nasr ugu dambeeyay weeyaan kulankan. Taa waa taa. Midda Rashford kuwan aad buu uga helaayo, wuxuu ka dhaliyey 8 gool ayuu ka dhaliyey Leicester City. Yaa waa in ka badan in koox kale uu ka dhaliyay runtii. Waliba Fernandes ku isaga xataa wuxuu ku leeyahay 8 gool markuu la ciyaarayo Leicester, 7 ciyaar uu ka hor yimaaday, waliba 2 gool ayuu ka dhaliyay xataa ciyaartii bishii lasoo dhaafay League Cup la ciyaarayay. Marka Manchester United kulankii ugu dambeeyay Nistelrooy ayuu hogaamin doonaa. Waliba intuu Ten Hag baxay ninkan waxa weeyaan ma laga badin. Sidoo kale Chelsea iyo Arsenal ayaa caawa ciyaaraya. Kolley waxa weeyaan Man City waa hartay. Man City waxa weeyaan doonta waa ka dhacday. Idinkana caawa sambariraxdooda yaa toos nimankan horyaalka ha u qaadaan. January-ba maxaa noo qasaysiin? Mars iyo Febraayo iyo maxaa noo geynaysiin? Siiya horyaalka idinkana caawa gadaba kufa. Chelsea waa iyo ama taalo dhagaha ku dhufo Chelsea haddaad shaqo u baahan tahay Arsenal ay yaa. Marka anigu waxaan ba isleeyahay horyaalka sanadkan Liverpool u fududay rabtiin reer Arsenal iyo reer Man City. Man City waxa weeyaan tacbaan waa ka taala barelata waa nimankaas. Labadiina maanta idinkaa la rur ila leh. Aniga nimankan Liverpool idinkaa la tartami karaa. Haddaad idinku caawa badisaan, okay, waa haddaad caawa badisaan Liverpool, Man City horta uma muuqataba in nimankan xoogga weyn Liverpool ay wax ka qaban karaan, ay celin karaan. Rajeeya ciyaarta inay barajo la galaan macnaha nimanka. Laakiin caawa haddii laidinka sii Arsenal kuftaan, waxa weeyaan horyaalka nimankaas baa faraha goor laga saaraya. Macnaha daacadii Arsenal Man City markaa maanta la fiiriyo, Arsenal ayaa ciyaaryahanadooda isku haysata. Arsenal ciyaaryahan siisa ka maqnaanaya ma jiro, ciyaartooyda isku haystaa, wada ciyaarayaan nimankaas. Marka waxa weeyaan waa dad wada burburay, waa ma soo noqon karaa nimankaas. Waa tuu saacad gudba Guardiola is dhiibay ya. Marka idinka ayaa nimankan horyaalkan xoogaa xiisa u yeeli kara oo nimankan ish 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 dhigi kara oo gambaro u dhigi kara. Nimankan waxba lagama shansanayo, waa u dhamaatay nimankaas. Marka idinkana caawa ha isku fina 10 yaa Ayay bahashu noqonaysaa. Marka calaa ayi xaal, Chelsea Palmer ayaa la eegaya xaalkiisa inuu ciyaartan fit u yahay. Sancho ayaantan isna maqnaa ayaa ciyaarta caawa soo laabanaya. Rice ayaa la eegaya kuwan uu soo laaban doono maadaama maalin waxa soo gaareen. Odegaard markii ugu horreysay in la safaa laga yaaba safkooda kusoo bilowdo. Havertz, Merino waa la eegayaa. Raheem Sterling ciyaarta ma ciyaari karo, xaq uma lahan sababtoo ah kooxdiisii hore weeyaan. Ogow, Chelsea keliya guriga Chelsea lagu ciyaaraya soo maahan? Chelsea gurigeeda hataa kama badin karta Arsenal. So waxaad arkaysaa Chelsea hal ciyaar bay badisay 10kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Arsenal la ciyaareen tartamadoo dhan. Halkaas marna waxay Agosto 2021kii bay garoonkooda kaga badiyeen. Midda kale, xataa Chelsea waxay awoodi weysay inay Arsenal ku garaacaan gurigoodu shantii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay Gunners la ciyaareen. Saddexna Arsenal badisay, labana bareejaa la galay. Midda kale, ogow, Chelsea keliya hal ciyaar baa laga badiyay inuu ku dhowdo sisakan sagaal ciyaar oo Premier League tan iyo guuldaradii kasoo gaartay kulankii furitaanka horyaalka laga badiyey. Shan way badiyeen, saddexna bareeja bay galeen runtii. Midda kale, Chelsea kooxo waaweynka unbaa ka badi kara sida Arsenal oo kale oo dadka caafimaadka qaba. Sanadkan wax caafimaad qabo aanba jirinba markaan fiiriyo bahasha. Ya Chelsea saddex guuldaro soo gaarsiy 20kii ciyaar soo Premier League waxay kasoo gaareen mid Arsenal, mid Man City, mid Liverpool. Iminkuna Arsenal baad la ciyaaraysaano waa ka. Midda kale, Palmer oo aan caadiyan ba halka hadduu maanta habeenka yimaado waa khatar. Waa ninka 12 gool Premier League ku lug leh seasonkan, toddobana waa dhaliyey, shanna waa caawiyey runtii. Dhankan Arsenal markaad fiiriso, Arsenal baryahan goolkii horaaba loogu hormaro ayaanta difaaci u SDayba. Waxaa laga dhalinayaa goolka furitaanka, waxaa laga dhalinayaa afar ka mid ah shantii lixdii ciyaar soo Premier League, afar ka mid gool baa looga hormara Arsenal. Weliba Arsenal dhibco bay luminayeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay shan ciyaar oo ka mid ah ayaanta ash ma ahan. Midda kale, Arsenal haddii laga badiyo waxay noqon doontaa in cayaaro isku xiga xiriir looga soo badiyo kulamada banaanka markii ugu horeysay tan iyo 1994-tii, yani saddex xiriir ah ayaa awel lagu soo garaaci doonaa bay noqon doontaayo. Inkastoo Arteta uu wada badiyey dhammaan lixdii ciyaarood Premier League London Derby uu ciyaaray sanada 2024, wuxuuna ku badiyey ciyaarahaas 22 gool, saddex un baa laga dhalay runtii. Ya marka Arsenal kulamada London Derbyga xoog ku haysta macalinkeeda Arteta, 24 wuu wada badiyey ciyaaro dhan. Midda kale, ninkan koox weyn oo ka badiyay tiimkiisa inta kuma la xasuusta xataa Arsenal Big Six wax ka badiyey lama hayo waqti dheer. Ya marka Arsenal marka biti ma laha, laakiin nimankan Liverpool halkasan isoo kacooyin geedka inay dafaanay rabaan, wayna u muuqdaan daacadday shaqay diyaar u yihiin. Adina sanad kastaana usoo xakaare, halka sanad kacsan tahay nimana lagu kicinaa, halka sanad kacsan tahay nimana lagu kicinaa. Wala nasiib wacan sanadkan. Kolley Arsenal keliya hal ciyaar ayaa xataa laga badiyey 26kii ciyaar soo Premier League marka ay tartamada Yurub ka soo laabtaan, sida hadoo kale Champions League ka soo laabtaan inta badan lagama badiyo runtii. Marka waa kaayo weliba unbeaten Arsenal shantii ciyaar soo Premier League oo ay Chelsea garoonkooda kula soo ciyaareen intuu Arteta tababar u yahay, saddex halka kusoo badiyeen, labana bareejo kusoo galeen. Marka Arsenal xaalkeedu waa ka iyana caawo. Marka taa wata Barcelona caawo xataa le Yamal amaal na siin doonaa. Pau Cubarsi isna waa soo wejiga ka xiran buu caawo ciyaari doonaa sidii Piolo kale, maadaama wejiga wax ka soo gaaray maalin. Kounde kale maalin saddex gool caawiyey asagana waxa weeyaan maalin waa taageerayaasha Barca way caroodeen, waxay leeyihiin: "War UEFA, maxaa idinku dhacay? Ma nin saddexda gool isbuuc caawiyey Champions League baad xataa ku darayn?" baa leeyahay runtii. Kooxda toddobaadka maalin laguma daray moogtahay. Yamal isna saacad ugu dambeeyay la shaaciyey inuu dhibci ugu badnaa ku qaaday abaalmarinta Kopa Trophy da'yarka, 113 dhibcood, taasoo ku badan cid kasta oo soo daba socotay. Yaa ayaa isna caawa waxaa leeyahay kulankan waa la nasiinaya kolba oo bedel baa lagu keeni karaa, walow ninkan uu tababaru jecel markasta inuu kusoo bilaabo. Barcelona waa kooxda ugu fiican liiga seasonkan weerarka, waxay dhaliyeen gool gaaray 40 gool 12 ciyaarood ay ciyaareen. Waa kooxda ugu khatarta badan. Waxay isla ciyaarayaan kooxda difaacyada ugu fiican seasonkan haysta horyaalka ama ugu difaaca fiican ee Sociedad, kuwaas oo laga dhaliyay keliya 10 gool, yaa halka Barca laga dhaliyay 11 gool. Marka kooxda ugu weerarka fiican iyo kooxda ugu difaaca fiican baa isla ciyaaraya caawa. Waliba Barcelona Sociedad guuldaro kagamana soo gaarin gurigeeda, oo caawa guriga Sociedad baa la joogayay tan iyo 2016-dii. Midda kale, Hans Flick tiimkiisu iminku toddoba ciyaarood oo isku xiga bay marayaan oo ay guuleysanayaan tartamadoo dhan. Marka Barcelona iyana waa ka ayaantano waa u saaran tahay. Ya Madrid baa badisay saacad ugu dambeynna, waxay rabaan inay guuluhu ay sii wataan. Marka waa ka xilli Napoli Inter iyana caawis ayaan Antonio Conte kooxdiisii hore Napoli buu ka hor imaanayaa waliba, laakiin Napolidan ujeeda dhibta badan way ku dhiban tahay Inter. Napoli kaliya hal ciyaar bay badisay 10kii ciyaar soo dhaafay Inter ay la ciyaareen Serie A. Waliba Napoli unbeaten bay ahayn beri ugu dambeeyay horyaalka sidoo Conte ugu yimaaday, laakiin maalin Atalanta soo garaacday. Marka caawa Inter iyo Napolina maqaar ayaa la ciyaartooda. Intaas waa intaa. Kabiirkii weynaayay Messi hal ciyaar waa laga soo reebay. Aniga waa kuu sheegay, Messi koox meesh kuma hayo xoog badan. Hataa waxaan ka baqaya koobka wax adduunka lagu soo daray Messi tiimkiise oo June iyo July soo socota la ciyaari doono. Waxaan ka baqaya jugta in laga geliyo Messi oo lu bahdilaan ka baqaya tiimkiisa la ceebaysto Messi team. Hadda Messi xalay xataa tiimka gool ku bareejeeyay ayaa haddana laga dhali mar kale. Marka Messi waxaa loo reebay xalay haddana mataqaanaa difaac liid liid, difaac xumi. Busquetskii ugu roonana mar dambe bedel ku yimaad, Beriano waa xanuunsanaa.
Asiga Suarez baa meesha ku jabhadeynayay. Marka Messi meeshan loo dhisa mooyaane, wax weeyaan waxba kama keeni karo, walow meeshan ku qaaday laba koob, shildiga iyo mid kale uu ku qaaday runtii. Haddana xalay 3-2 laga kiciyey. Gurigooda lagu ciyaari lahaa, maadaama labadii kulan soo mari waayey gurigooda result, waxaa la isdhahaa result ku heli karaan maadaama gurigooda uu ku yahay. Halay ku hormarna laba loogu bedelay. Messi yaa madaxa ku bareejeeyey oo goolhayihii dhibay, Guusankii oo ka ciyaari jiray Premier League dhibay. Kadib markuu ka dhaliyey ku dabaaldegay, Suarez taa goolay shabaqa ku dhex tuuray. Messi intay dhaawac sheeganayaan mid kasta cad loogu daray, saasay ku hareen. Marka Messi iskana saalay runtii oo seasonkii sidaas uu kusoo dhamaaday. 23 marka koobka semifinal buu maraya Messi, tiimkiisu waa hareen. 23 gool ayuu Messi dhaliyay seasonkan, 13-na wuu caawiyey. 25 ciyaar u ciyaaray Inter Miami tartamada oo dhan. Welina waxaad arkaysaa Lionel Messi in xulka looga wacayo, sidaas uu xulka ku aadayo. Marka odaygiina xalay waa la reebay. Marka koley ma xuma, seasonkiisii labaadna Messi joogana hal koob kale uu ku darsaday, sikiisii hore weyna koobka hore uu qaaday. Laakiin Atlanta United baa Messi iyo tiimkiisii aad u dhibayo. Messi marka iyo Suarez iyo Jordi Alba iyo Busquets guud ahaan xalay iyana ciyaaraha saasaa looga reebay. Waa ka warar ku aadan Premier League iyo Man City. War weyn ayaa saaka lagu qaxweynaya kubadda cagta. Warkan aniga xalay ayaa madaxa ka dareemay, laakiin saakay ayaan arkaya markaan soo kacay, oo ah in Pep Guardiola uu isdhiibay gebi ahaan horyaalka Premier League. Macnaa wax la muran lama mugta fiiri, marka laga tago taageernimada iyo marka laga tago waxa la fahmi karo, waa waxaan fahmi karo waa nimankan inay bulukeet yihiin. Waxaan fahmi kara bay ahayd nimankan inay tabarna aynan lahayn. Dhowr isbuucyo baan fahmi kara nimankan inaysan sanadkan waxba ka qaadin horyaalkan oo aysan tabar u hayn. War ani war dhowr isbuuc aan ku lahaa, war nimankan Brighton xataa iskama celin karaan, war cid ay iska celin karaan ma laha. Ya xalay waxaan kugu soo qoray warka markan ka hor waan kugu soo qoray, waxaan ku leeyahay Man City waa isdhiibtay. Hadalkaas qof City oo ka tirsan ma dhihin, laakiin aniga iyo wax macnaha garashadeeda baan u fahmay. Waa la fahmi karaa, mogtahay, qofka inay ka taal nimanka waad fahmi kartaa. Ciwaanka xalay aan soo qoray warkii saak Pep Guardiola ka soo baxay oo ah Man City waa isdhiibtay. Facebook xalay waxaan soo qoray Man City way ahaatay. Marka banooniga maalin kastaan ku dhex jirnaa, maalin kasta ka dadalanaa, maalin kasta ka sheekaysanaa, maalin nin sanada nin 7 sano lasoo dhaafay, 6 sano kamid a horyaal aan nimankan aan la qaadayay bay ahayn runtii, oo yacni aan arkay igu ku guuleysanaya, aan cumada tuurayay oon lahay nimankii 7 sano lasoo dhaafay arkay nimanka hadda arkayo isku mid ma ahan. Fiiri midda kale xataa, fiiri, waxaa laga hadlayaa Rodri la'aan laga hadlayaa. War xataa nimankan Julian Alvarez ma haystaan. Julian Alvarez markuu baxay xataa wuxuu ahaa dhib weyn buu ahaa. Fiiri hadda markii oo xalay oo kale xaaladan jirtay, Alvarez waxaas oo kale isagaa lagu baxsan lahaa, isagaa lagu baxsan jiray, isagiina ma hay, waa ka tegay seasonkan. Kibir baa wax loo soo gado waayey. Marka nimankan waa galbadeen. Idri diyaarsada sanadkan musalsal iska soconaaya seasonkana diyaarsada meesha dhala usoo orodiin iyo ciyaar aad daawatay ma jirtaa idri. Micnaha xalay waxaan lahaa Netflix iyo season season iyo beer inaad falan karta iyo waxbarashada xoogga saari karta iyo sanadkan adi calay xarsi isku boojay. Dhaladan waa kaaga dhamaatay, maqaar inaad ka fiirsato Man City. Midda kale xataa waxaan ka baqayaa Man City ya war meelay ka dhacdo sanadkan, waxaan ka baqayaa meel xun ka dhacdo. Idinku waxaa ka hadlaysaa horyaal, waxaan ka baqayaa Man City sanadkan in la yidhahdo warniyo qof waa wareeri jiray, saan dhan muxuu ugu wareeray in la yidhahdaan ka baqayaa. Nimankan aniga arkay ma soo socdaan, caafimaad laguma ogo. Qof kasta wuxuu isleeyahay marka qaar, nimankan Maxamedow san dhexdaas gadaale ka soo kacay, waryaa tan iyo tan isku mid ma ahan. Pep Guardiola uu kuu sheegay, anna kuu sheegay, tan waxay isugu mid ahayn. War taasu niman raggooda ugu muhiimsanaa way haysteen. Markuu De Bruyne maqnaa, Rodri hawsha iska sii watay, inta kalena way ciyaarayeen. Alvarez aa joogay, Balaadina joogtay, hawsha waa iska socotay ya. Laakiin meeshan Rodriga hadduu sii maqan yahay xataa mataqaanaa kuwan kalan dhaawaca sii galgalay. Marka waxa weeyaan nimankan inay soo kaban karaan loo malaynayo. Marka calaa ayi xaal Pep Guardiola ayaa saakay warbaahinada Ingiriiska ay haystaan 4 bil ayuu ninka isku dhiibay ugu horreeyay horyaalka Premier League. Pep Guardiola wuxuu qirtay Man City xoog ku haysigeeda horyaalka kubadda cagta Premier League in sanadkan uu over yahay kadib shan dhibcood hogaanka looga qabtay. Fiiri, shan dhibcood wax badan ma aha, laakiin Pep wuxuu og yahay, anna waxaan ogahay nimankan shantaana sheegay shan ka badan in looga qabanayo hogaanka, oo nimankan laga shansanin inay soo laaban karaan. Ma laga shansanayo nimankan. Nimankaas se u ahaadeen waa nin oo Tottenham ugu sii xigtaa oy ugu sii xigtay Liverpool ah. Nimankan aad u wareereen. Marka Pep wuxuu qiray in waayahoodii sida kusoo dhamaaday. Pep Guardiola wuxuu mataqaanaa sanadka malaha waxaa la joogi sanadkii koox kale u qalantay horyaalka ay ku guuleysan lahayd. Fiiri ergaas, sanadkan waxaan aaminsan u leeyahay inay tahay sanadka koox kale horyaalkan ay ku guuleysan lahayd. Wuxuu yidhi mataqaanaa kadib markii 7 sano aan ku guuleysan lix Premier League, maybe sanadkan wuxuu leeyahay runtii yaa koox kale ayaa malaha u qalanta. Waa sanadkii malaha koox kale imaan lahayd, malaha waa sanadkii koox kale ay ku guuleysan lahayd.
7 sano aan lix horyaal kusoo guuleysanay, sanadkan waa sanadka koox kale horyaalkan ku degsan lahayd buu tagay macnaa Pep Guardiola. Hadalkaas wuxuu yidhi kadib markii xal laga baday tiimkiisa, oo Pep Guardiola goor hore ayuu Liverpool ama Arsenal wuxuu horyaalkan qaadayaba ugu hambaleeyey. Goor hore ayuu yidhi aniga sanadkan shaqo kuma lehni, saan wax kuma qabsan karno yidhi macnaha. Waliba hadalkiisa intaa waxaa kusii jira mataqaanaa hadal ah waxa haddii la dhimanayo yidhi dhererka waa in la iska tiraa. Waxaa looga baahan yahay uu leeyahay tiimka inay dagaalamaan. Haddii koox kale ay ku guuleystaan u hambaleynayna, laakiin ma aha macnaa joog joog jugle jugle ah afar xiriir ah guuldaro iska daba socoto, wax macquul ma yiri. Wuxuu maradii nacshina rano yiri. Koox kale horyaalka ku qaatata u hambaleyno, laakiin macquul ma rusaan yiri macnaha. Mid kale wuxuu leeyahay runtii Pep Guardiola wuxuu yiri xusuusta hore Liverpool sanadaha Champions League iyo mar horyaalka ku guuleysanaysay. Kadib Liverpool waxaa ku dhacay Klopp kooxdiisa dhaawac daran ayaa galay. Kadib maxaa la arkay? Liverpool Klopp wuxuu la aaday Europa League kooxdii. Pep hadalkiisa fahmi kartaa. Wuxuu ku yiri dhaawac si uu dareen ku sheegay maalin wuxuu ku yiri mataqaanaa war walaalayaalow, ani 7 sano wixii ugu dhibta badnaa dhaawac ayaan arkay waayiga Man City yiri macnaha. Yaa hadda wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dhaawac Liverpool ayuu u diray maxaa la Europa League. Markii uu dhaawac galay Klopp, Liverpool weyn oo xooga badneed ayaa Europa League sanadii ugu dambeeyay hadda aaday, oo Champions League soo qaaday, Real qaaday, Europa League aaday. Marka asna wuxuu ka baqayaa hadda maxaan ku dhahay hadalkii ahaa, waxaan ka baqayaa nimankan jugta si loogu wado, nimankan ayaa horyaal dadalan jiray, war nimankan saan dhan maxay ugu jabaan dhihi doontiin. Marka Pep wuxuu ka baqayaa xaaladda maanta lagu jiro, haddii tii hadda ka hor dhaawac Liverpool ay u dirtay Europa League iyo Camp Nou u dirtay, waxa uu ka baqayaa Pep Guardiola isna sanadkan meel xun inuu ka dhaco ka baqayaa. Horyaalkiina goor uu hambaliyay. Marka wuxuu yiri sanadkan waxaa la jooga malaha sanadka koox kale ay geedkan ku guuleysan leedo. Waxa weeyaan isdhiibid ballaaran weeyaan runtii weyn. Imika waxaa ku socota Tottenham, Liverpool iyo Nottingham Forest sanadkan iyada xataa aad u kacsano yaa walle yaab weeyaan. War marka waxa weeyaan haddaad baharaysiin nimankan Arsenal xataa haddii maanta soo badiyaan, war nimanka kulanka Liverpool nimankan yacya xataa u dhaha, xataa bareej ugu celiya si horyaalkan xataa uu xiise u yeesho. Mise horyaalkan waxaa rabtiin in goor raba lagu kala baxo idinkiiba haddaad goor is dhiibteen. Marka taas waa taa. Midda kalena welkar aan arkaysa ugu dambe dhahayay warnimayo wixii dhacay waa dhaceen buu yiri. Qoraal dheer buu soo qoray, wixii dhacay waa dhaceen, sanadan soo xukunay horyaalkan. Kubadda cagtu marba si ma ahaanayso, marbay kaa jabaysaa, laakiin waxaan qiyaasay wuxuu kadib inaan fully fit noqon doono, dhammaantiin isku soo wada laaban doono, kadibna qaybta ugu dambeysa important seasonka aanu tartami doono ayuu leeyahay. Midda kale waxay ahayd markii ugu horreysay Premier League Haaland intuu gool u dhaliyay Man City laga badiyay ahayd. Weli ma dhicin taariikhda Haaland kulan uu gool Man City u dhaliyay Premier League in Man City laga badiyaa. 54 ciyaar oo Man City badisay kulamada Haaland uu gool u dhaliyay runtii todoba bareejo galeen. Waa markii ugu horreysay Haaland gool dhalinayo xataa Man City laga badinayo, macnaha cuquub weyn baa socota. Marka Pep Guardiola wuu isdhiibay xili Liverpool 5 dhibcood horyaalka ku hayso, Slotna uu Champions League iyo horyaalkaba uu maamulayo. Waxaana Slot uu iminku badiyey 11-kii ciyaar, 11-kiisa ciyaar ugu horeeyey Liverpool horyaalka sagaal ciyaarood oo kamid ah, wuxuuna qayb ka noqday macallimiinta taariikhda Premier League ya historiga ee 11-kooda ciyaar ugu horeeyay sagaal ciyaar badiyay. Raggaa meesha kaga muuqanaya weeyaan runtii. Waliba tababar wuxuu sheegay Maxamed Salah inuu yahay ninka Liverpool ay ku tiirsan tahay, inkastoo weeryahannadeena wada khatar badan yihiin leeyahay runtii, laakiin numberska numberisa fiican, macnaha record fiican ay wada leeyihiin seasonkan, oo numberskooda macnaha waxtarkooda, goolashooda iyo caawintooda fiican yihiin. Haddana Maxamed Salah wuxuu leeyahay runtii waa boqorka boqorada buu leeyahay runtii, waa ninka loogu miisa buu leeyahay runtii. Waliba ninkan waa ninka xalay gaaray goolka sideed seasonkan Premier League, lixna caawiyey 11 ciyaarood. Waliba ninkan imika wuxuu marayaa caawin ka badan taariikhda Premier League. Thierry Henry wuxuu soo marayaa taas shan caawin, Maxamed kan 34. Wali ninkan ma ogtahay wuxuu kusii socdaa taariikhda ninka ugu goolasha badan Premier League uu kusii socdaa runtii. Oo waa ka midda kale Madrid iyana dhaawacyaa saacad ugu dambeeyay galay, saacad ugu dambeeyay saddex ciyaaryahan ayaa dhaawacmay, midna 9 bilood garoomada ka maqnaayo. Militao dhaawacu kusii badanay ninkaas waa iska isbitaalayo, saddex saas uu garoomada ugu maqnaa. Madrid seasonkan ugu yaraan 23 dhaawac ayaa galay, nimanku in isbitaal lagu imtixaamay 23 dhaawac ay sii marayaan. Haddana waxa weeyaan shalay ugu dambeysay dhowr ciyaaryahan ayaa haddana dhaawac ka galay. Midda kale dhaawacan ACL-ka Madrid aad buu u dhibayaa 15-kii bilood ugu dambeeyay, 15-kii bilood ugu dambeeyay waxaana Madrid ay ka shakinayaan dhakhaatiirteeda. Fiiri 2003 dhaawacan ACL-ka waxaa garoomada ugu maqnaa Courtois, Militao iyo Alaba. Ilaa hadda Alaba ma soo laaban. 2024na waxaa dhaawacan ACL-ka ku dhacay haddana Carvajal iyo Militao. ACL-na waa dhaawac ugu daran, waa kii Van Dijk taasiisa ku maqnaan jiray kahor, hal sano nin ku maqnaanayayo, kana shalay ka noqday sidaayo. Xalay Juventus in waxay badisay kulankii derbigii Delle Mole ee iyagay Turin ay ciyaarayeen, laba gool bay ku badiyeen. Weeh oo maalin xafladda Ballon d'Or joogay wiilkiisii ayaa dhaliyay gool iyo Yildiz oo Turkiyaanka khatarta badan. Asxaabta nabadgelyo.